Haddaan been sheego maanta, anay aakhiro iyo adduun baan ay ii daran tahay. Ninkaas gurigayga mararka qaar waxaa la dhihi jiray saddex shaqaale hal ilmaa kuu jooga, gabadhaadana hooyadaaba kuu haysa, saddex shaqaale xaggee geenaysaa baa lay oran jiray.
Si fiican.
Adiga ninkii dumaro iyo waxbaan saaxiiba, been kuu sheegmee, naaga dhalinyaro ayo balwad isticmaalo waxbaan saaxiibo la ahaa oo xaafadda degan, balwada meelaha markay kusoo isticmaalaan fadhigayga soo seexda, qolalkayga soo seexda baan saaxiibo la ahaa. Naagihii iyo wixii baa ninkii igu diray oo u sheekeeyey oo faamilkii war khaldan laga dhaadhiciyey oo la iga geeyey.
Si fiican.
Adiga ninkan 660 digrii buu saa u wareegay.
Hal mar uu qof cusub kugu noqdo.
Haa.
Si fiican.
Ninkii wuxuu sameeyey, faamilkii uu la tashtay, gabdhahay guriga kan keenaysaa, naagay guriga kan keenaysaa buu ku dhahay. Waxay dhaheen naaga ay guriga keenta iska daaya, haddii cid u timaado, hadday banaanka u baxdo, intaba nala soo socodsiiy.
Si fiican.
Wuxuu samayn jiray dukaanka haddaan wax ka doono, wuxuu dhihi jiray 3 saacadood bay maqan tahay, saa ula socda, waa anoo adeeg ku maqan. Haddii baraf aan doonto, wuxuu dhihi jiray cabaar bay sii maqan tahay, laakiin hadda waa timid, saa u ogaada. Haddii dad iisoo laabtaan, wuxuu dhihi jiray naagaa guriga afkaa ka haya iyo niman. Hadda waa laba gabdhood baan u saaxiib la ahaa, moogtahay, naagaa guriga afkaas ka haya, saa ula socda buu dhihi jiray.
Si fiican.
Aduu saa rafaadka ugu jiray, gabar baa la tashtay. Waxaan ku yidhi, abaayoy, arrintaas ay haysato maxaan sameeyaa baa ku yidhi. Markaase waxay igu dhahday, naa ninka saas kuu xumaynayo ee faamilkaada ay dhibaatadaas kuu geysteen, ay kasha madaxa kaaga dhufteen, ee saas kuu dhibaateeyeen oo saas lagu abiyus garaynayo, ninkan qof weyn baaba ay tahay maanta, ciyaal ma tihid, waxa lagaa ilaalinaya meesha ma yaalaaniin, weligaa wacal maada dhalin, weligaa farakh maadan keenin, weligaa muxuu adoo lagu fushan yahay lama arkin. Waxaa samaysaabay igu dhaheen, ninkan habeenkii markuu seexdo $500 baa meherkaa kaaga harsan, habeenkii markuu seexdo halkaa kalarkaa ka qabo, mindi ku qabo, mindiday nimanka ka baqaanay, mindi ku qabo ee warqadaada ka qaado.
Sax.
Beenna ka sheegi maya, wiilkayga wuxuu jiray 6 bilood buu jiray, cunugay ninka Cumar Maxamuudka u dhalay.
Si fiican. Mididii baa la soo booday.
Mididii baa la soo booday markuu seexday, u casheeyey oo seexday. Halkaasaan ka qabtay, waxaa ku idhaahday warqadayda isii iyo meherkayga inta 500 oo ka dhimanayd.
Si fiican.
Horta sheeka idiin soo dhaafay, been deg deg uma fiicna, sheeka idiin soo dhaafay. Ninkii markaa isbaranay ee isguursanay ee guri degay ee uur ah u yeeshay, Xamar baa tegey. Waxaa la dhahay anoo faamilku nafta ii keeneen baaba ba anoo faamilku nafta ii keeneen ba horta dhakhtar iska tegay, Ilaahay amarkii, anoo sagaalkaygii bilood dhammaystay.
Si fiican.
Markaasaa waxaa la igu dhahay, gabadhan sadkeedu way dhaaftay, meeshaana dhakhaatiir fiicana xoogaa waaweyn ma joogaane, gabadhan Xamar ha tagtee, Xamar ha kusoo dhasho.
Si fiican.
Waa in deg dega loo qalaa.
Si fiican.
Isagii mid nabadoonoo walaalkiisa aa la tashtay.
Si fiican.
Ninkii nabadoonka ahaa ee walaalkiisa ahaa wuxuu dhahay, Xamar baa kuu diraynaa.
Xaar baan kuu diraynaa. Si fiican.
Aa kusoo dheshide.
Si fiican.
Isagii wuu kasoo horjeestay arrintii walaalkiis uu dhahay, halkaana ku dhalasaa, Xamar iyo halkaan waa isku mid, saan waaye, adiga abuse abuse tabtay gabadha iigu ay ku dhahday samee baan sameeyey. Markuu seexday halkaa kalarkaabaa ka qabsaday, mindi baa ku qabtay, lacagteedii meherka isii baa ku idhahay, warqadaydii baa ka qaatay.
Meherkiina wuu ku siiyey?
Yaa.
Meherkiina ma ku siiyey?
$500 meherkayga ka dhimanaa wuu isiiyey.
Si fiican.
Muxuu ahaydo, waa tegey, Xamar baa tegay oo ilmihii kusoo dhalay.
Toos baa u baxday.
Xamar baa tegay, ilmihii baan kusoo dhalay.
Waa gartay.
Been ka sheegi maye, gabadha curadeenaayo weyn baa waxay tiri anaa tigir soo goosanaya iyo asaga, Xamar bay igu imaadeen.
Waa gartay.
Xamartii bay ila joogeen 3 beri anoo qalan qalan baa waxaa dhacay dagaalkii hubabka iyo madaafiicda laysku adeegsanayay oo Xasan Cali Kheyre uu dhulka ordaayaba oo aeroboorka hubka lagu dhufanayay.
Oo haddeertaan ahaa?
Haa, baa dhacay.
Ma kii Farmaajo kee wey?
Kii Farmaajo ee madfacyada laysku garaacayay, aeroboorka la duqeynayay, ee Xasan Cali Kheyre dhulka ordaayay.
Si fiican.
Aa dhacay. Abaayaa ila joogtay, hoteelaa la ii kireeyay dabka ku yaala.
Meeshii baa deganayn saddexdii beri. Abaayo, dagaalka xabadihii iyo wixii iyo qaraxii iyo wixii bay ka baqday, ka cabsatay. Aniga hadda tigaraa ii jaray dhahdo.
Si fiican.
Anoo xalay iyo habeenka hore, xalay iyo habeen hore oo kale anoo umulan bay maantoo kale diyaarad tigir loo jaray, naloo jaray.
Si fiican.
Diyaaradii baa nala saaray. Diyaaraddan ku xanuunsaday, kuma tagay, ku sakaraaday. Aasaa meesha isbitaal layga, guriga layga geyn lahaa, isbitaal lay dhigay Garawaa.
Si fiican.
Isbitaalka Garawaaha baa laygu
Ya Ilaahay yaqaan.
Isbitaalka Garawaaha baa laygu daweynayay. Cabaar falaamooyin baa lay suro, gurigaa lay keenay. Sidii baan gurigii aan u joogi jiray.
Waa garta.
Gurigii adiga normal buu iska ahaa, waa cunaayay, waa cabaayay, waa iska joogay. Familkii baan waxaan ka dareemay: maxaa u shukaansanaysaa? Maxaa u baxaysaa? Xagge u socotaa? Maxaa dukaanka xajo uga dooranaysaa? Xagge u socotaa? Xaggee ka timi? Kaar haddaan Golis kasoo furanayo, see u baxaysaa? Aniga ma qof baa ku raacaya? Siciid baan kugu daraya, Axmed baan kugu daraya, hebel baa ku raacaya. Adiga abuuskii oo kale, ma fahantay? Still.
Abuse dhagoolaa baa lagula isticmaala.
Haa.
Si fiican.
Adiga waxaan sameeyey, waa tashtay. Ninkii waxaa jirta, ninkii waxaan la hadlay Cumar Maxamuudka, waxaan ku yiri: boqollaan kuu dhalay, ciyaalkaada u yar, saasna kaagama hari karee, saasna kaagama tegaaye, walaalkay baa tahay, waxa igu caawin karta igu caawi baa ku dhahay.
Waa garta.
$500 buu iisoo diray.
In Ilaahay wax siiyo qadeeyuu ah. Waa garta.
500 agtiisa waxba kama ahaynba, 500 buu iisoo diray.
Fiir, naag baa ka burburisay gurigaas quruxda badan ku jirta. Waa garta. Ilaahay.
500-ta oo iisoo diray, gaari $13 waxaan u raacay oo marketuya Gaalkacyo.
Gaalkacyaa daftir.
Haa.
Si fiican.
Gaari kalaan ka raacay galabnimadii haddana markuu 8 saac geeyey.
Si fiican.
Waxaan tegey Xamar baan tegey. 3 beri baa jidka kusii jiray, Xamar baan tegey.
Xamar baad sii dhexistay.
Haa, oo cidna aana ka aqoon.
Waa garta.
Xamar baa isa sii taagay oo cid aana ka garanayn. Xamar markaa tegey, gabar murursadaayo WhatsApp group aan ka bartay baan la hadla oo Xamar iyada bes ka aqaanay.
Si fiican, murursade.
Haa.
Waa garta.
Waxay dhahday: abaayo, hotel habeenkii $15 lagu seexanayo baa ku geynayaa, isagaa kuu lacag yar, isaga iska deg.
Waan garta.
Hoteelkiiba ii qabatay, hoteelkii baa degay. Isbuuc ayadoo kasoo wareegan, lacagtii anoo cunto fiican ka cunin, wax fiican ka cunin, waa iga dhamaatay.
Waxbaadan ka cunin bay kaa dhamaatay. Waa garta.
Wax fiican anoo ka cunin oo cunto yar iyo yani waxyaabo yaryar iyo qof jid soo maray, waa garanaysaa, shiidad ka gatayoo baatiyaal ka gatayoo hoteelkii kiradii xoogaa iskaga bixiyey ba iga dhamaatay.
Waan garta.
Gabadhii muruursadaha waxaan ku yidhi: abaayo, hoteelku waa layga soo buriyey, lacagtina waa iga dhamaatay, maxaan sameeyaa?
Waa garta.
Waxay igu tiraahday: abaayo, aniga caawa meelaan ku seexiyo waa kuu hayaa, laakiin meel kale mar kale meel kuuma hayo.
Gabadhii baa ku dhahaysa murursadii.
Haa.
Waa
Guriga hooyadeed iyo aabaheed ba i geysay. Habeenkii waa seexday.
Waa garta.
Habeenkii labaad markii 7 sac la maraayo, waxay dhahday: abaayo, annaga intaas ka badan kuma hayn karo. Hooyaday waxay dhahday gabadha ha iska baxdo.
Yaa murursado uu hantii jiray. Waa garta. Goy goy baa lagu goy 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 soy soy baa lagu.
Waa baxay. Guriga agtiisa meel ka baxsan, guriga agtiisa meel ka baxsan oo cabaar u jidha baan fadhiistay.
Waa garta.
Wiil baa meesha soo maray.
Ka daa, ka daa tubaraaca. Waa garta.
Wiil baa meesha soo maray.
Waa garta.
Wiilkii markuu meesha soo maray wuxuu igu dhahay: abaayo, xagee ka timaaday? Saan ku idhaahday arrinta dhan baa uga sheekeeyey sida igu dhacday arrinta oo dhan maa, yani inaan Garawa ka imid meelahaas, inaan nin kala tagnay, waxaa faamilkan isfahmi weyn un baa uga sheekeeyey.
Waa garta. Wiilku muxuu ahaa?
Kaamirada, kaamirada iska ilaali.
Wuxuu dhahay: anaa walaashay kuu wacaaye, taleefonkaada keenu igu dhahay.
Waa garta.
Taleefonkayga dhaataa shaqeynaysa.
Lambar caadiya iguma jiraa ku dhahay.
Waan
Wuxuu sameeyey waa caadi, WhatsAppkan ka wacayaa keen igu dhahay.
Ku soco, ku soco, hadalkaaga ku soco.
Taleefonku waa taleefonkii Samsungka ahaa ee dhexda laga tuujin jiray ee bateriga watay, weynaa ballaarnaa. Taleefonkii uu igala cararay wiilkii.
Kee kaala cararay?
Ninkii dhahay walaashay baan kaaga wacayaa, taleefonkaaga keen.
Acuudi, acuudi.
Taleefonkii buu igala cararay.
Taleefankeeda maxaa maqli jira? Cul ku dhaco tuuga ku hayda.
Gabadha meel looma fiyoobe.
Dhegeysta, waa idii dhamaynaya. Waa idii dhamaynaya, suga.
Albaabkii aadam waa Ku soco. Meesha waa jiifsata, ku soco.
Wuxuu igu dhahay, "Abaayo, abaayo, seeta fiicanta." Arrintii uga sheekeeyey taleefkayga xitaa xalay in laga dafay. Wuxuu yidhi nin mas-uul ah oo waxaan kuu geynayaa Cabdullaahi Imaan la dhaho oo mas-uul ah baa kuu geynaya, asaga arrintaada u sheego. Aniga walaashay baa tahay, sagaal gabdhood baa ila dhashay, gabarna ma xumeyn kariye, cillo ugama tegi kariye. Cabdullaahi Imaan waa la wada yaqaanaa buu ii geeyey. Cuntu Cabdullaahi Imaan wuxuu yidhi, "Horta cunto cun, kadib baa iswaraysananaa." Cuntadiiyaa cunay, arrintii kow ilaa dhammaad baa uga sheekeeyey. Wuu ila qiirooday. Wuxuu igeeyey guri dabaqa uu lahaayo asaga iyo naagtiisa deganaayeen buu igeeyey. Wuxuu dhahay, Abgaal buu ahaa, qolkaas adaa iskale, ilaa intaa magaalada ka fahmaysa ka baranaysa qolkaa deg buu igu dhahay. Qolkiiyuu igeeyey, qolkii baa degay. Maqaaxi oo asagu lahaana cuntaduu iiga dalbi jiray. Wuxuu dhihi jiray, "Gabadhaas waxay rabtaa ha loo keeno," gurigaa la iigu keeni jiray. Hadhowtadii waxaa dhacday Hadhow waxaa dhacday Cabdulaahi Iimaan waxaa dhacday gabar isagu dhala miyaa faamilkiisa miyaa qof ka mida muxuu ahaydo dibadda ilmaha miyaa wax lagaga sameeyey maaqa. Adigu wixii loo yar baan qabsanaynaa, waa kaas, annaga islaamteeda waa israacayna, waa baxaynaa, qolkaaga deganow uu dhahay. Dadna wuu igu soo xirxiray, kor iga caawiyo, maqaaxideena cuntada iga ballamiyey. Liido iyo waxyaabihii baa isxiray oo isremuufgareeyey oo isxirxiray. Nimanku igu soo xirayna waxay dhaheen, Maxaan kaa istifiidaynaa, kaa faa'iidaynaa camal? Waa ku caawinayn kar, waa ku caawinay intaa ku caawin karnay, waa ku support garaynay, maxaan kaa istifiidaynaa? Maxaa interest maxaa noo ah aan kaa istifiidaynaa?" ay ugu dhaheen. Abaayo, intaan ku xalin karnay waa ku xalinay, isxalli ay ugu dhaheen.
Yaa ku dhahaya isxalle?
Nimanku Cabdullaahi Imaan igu ballamiyey. Cabdullaahi Imaan meheradiisi way duntay. Muxuu ahaa, liidoo dhan waa la xirxiray. Liidoo dhan waa la xirxiray. Maxaa interest oo kaa faa'iidanaa bay ugu dhaheen nimanku ugu xiray macnaha.
Si fiican. Interestiga maxay ugula jeedaan macnaha? Ma inay ku garaacdaan bay rabaan?
Macnaha ma kuma shukaansanayno, kuma guursanayno, wax dana kaa
Lugtii baa sii socotaa lugtiiyay.
Waa arkaya adeer, mee shaqaan ku jiraa. Waa garta, soconaya. Daahir Cali Sow baa Markaan qol ku jiray.
Interest maxaa noo ah macnaha kaa faa'iidana?
Waa garta, iska wareegaya.
Maxaa Interest kaa istifiidanaa camal?
Yaa ku dhahaya maxaan kaa interfiidaynaa? Waa niman meel ku xareysan baa u tagtay.
Kuwii i caawinayay macnaha oo sometimes wax iisoo dirdirayay, isoo booqanayay, nimankaas waaye.
Waa garta.
Ayagiina dibadday ku laabteen. Abaaye, annaga waana laabanay, maxaa kaa istifiidanaa? Maxaa kaa istifiidanaa? Kuma guursanayno, kuma shukaansano, walaalnimaa kuu caawinanay dee abaayo, dee magaalada iska dhici bay ugu dhaheen.
Magaalada go ahead, magaalada gal.
Haa.
Subxaanaka yaa cadiim. Waa garta.
Gabdhaha isbarbaranay, gabdhihii markaa isbarbaranay shiishad bay bareen.
Gabadhii baa shiishada laqla tiri?
Haa.
Waa gartay.
Gabdhihii shiishad bay i bareen. Shiishadii markay i bareen, habeenka u horreysay madaxa ay xanuunay, waa ma tagay.
Habeenkii ugu horreysay beertaa xaruuneed?
Haa, waa ma tagay, madaxa ay xanuunay.
Waa gartay.
Waxaa dhacday adiga sidii siday ahayd waa iskala qabsaday. Waxaan cabaayay 6 bilood camal baa cabayay.
Ee shishadaada dhuuqaysa?
Haa, ani cid aan ka baqaya aniga male, runtaa iska sheegaya.
Maya, maya. Maya, runta sheeg, runta sheeg, wixii runta kaaga imaanaysa.
Runtaa sheegaya.
Aniga khamri Ima dheerayn, wax kale ima dheerayn, jaad ima dheerayn, ma sharmuutaysanayn.
Landheera.
Asxaabtaas tiim meel fadhiyo oo waxay cunaaniin cuna oo shiishadooda caba oo wax shukaansada, siiba dhalinyarta aan shukaansana, odayaasha shukaansada ahayn, odayaasha daalada dhammaadka ah ee 70-ka 90-ka jira meelaha.
Tabcaankaad isku yaaci jirtay.
Haa.
Tabcaankaa jiidi.
Waa gartay.
Bes, hadhowtadii waxaa dhacday.
Gabadha, wallaahi, wallaahi gabadha jabo, wallaahi gabadha jabaa ku dhaca. Waa naagta, waa naag geesiid.
Hadhow waxaa dhacday, hadhowtadii waxaa dhacday, roobaa soo da'ay galab.
Roob baa cirka Ilaahay ka keenay.
Haa.
Waa gartay.
Anoo shiishada qolka noo camirantoo markaa ka kacnay.
Ku soco, ku soco, waan ku dhegaysanayaa, dhegtan kaala soconaya, ku soco, waxaaga dhan dhammaystir.
Haa, shiishad baa anoo ka kacnay, roob cirka kasoo daatay aada u tiro badan oo dhibca weyna. Mid baa iisoo gashay, waxay igu tiraahday, "Naa Nimco." Saan ku iri, "Hee." Markaas Bureeqaa magacayga labaad. "Naa Bureeqa, hee, kaali, saambuus iyo leefleefo waa doonanaynaye." Aniga go' meesha yaale baa soo qaatay, horaa ka soo baxa. Firaanfirtaas, firaanfirtaa intaa ka imaaday baa dhulka ku dhacay. Mutuleel baan ku dhex dhacay, mutuleel baan ku dhacay oo isjaray lugtayda, saasay noqotay.
Halaala kada kada kada, ka leexi baay, ka leexi, waa la xirayaa, ka leexi qalbi. Alla, kaamiradii baan kaa xira. Furo, furo baay, furo, sorry. Haye.
Lugtaydii baa saa noqotay.
Haye.
Dhakhtar Gacal baa la geeyey.
Haye.
Lugti wuxuu tali karana wuu talay, wuxuu tuuri kara cadadkii ka jari karana wuu ka jaray. Irbad buu igu soo dhuftay, daraama doola xanuun baabi'iyaa, wuu itoltolay, wuu isku gegeeyey lugti. Guriga markaa imaado saqal dhexe la marayaan suuli u kacmaaday.
Haye.
Lugti waa iga furfuratay.
Axe haye.
Sidii mara camal bay lugta ii furfuratay, dhiiggiiba habeenbarkii wax celin lahaa la waayey.
Waa garta.
Gacal 24 saac buu furan yahay, dabku ku yaalaa. Gacalkii baa ku laabtay, faashad bay isaarsaareen, lama toli karay dheheen lugtaan. Irbad waxaa la ii qoray 3 minute la dhaho oo markii lagugu dhufto gumaarka ilaa dhabarka ku wareegayo.
Sax.
Oo qallajiyo saa'id ah.
Haye.
Irbadii baa la ii qoray, gacalkii baa tegey, dhiiggii baa la iga soo tirtiray, gurigaa imaaday. 4 bil kale igu noqotay inaan soo kabsado.
Waa garta.
Faamilkayga markaan wacdo, gabadha curadeenna walaashayda markaan wacdo oo hooyo waco, hooyo sometimes mar $3, $4, ani been kama sheegayay. Mar xitaa waxaa jirta lugtayda intay ka qaracantay $60 ay iisoo dirtay waa jirta, laakiin inta kale $5, $4 waa iisoo diraysa.
Sax.
Habeenka u horreysay oo nabarkaas igaalay, cid maana lahayn, ciirsi maana lahayn, wiilal Mareexaana oo aan isbarano ee igu yidhaahda, "Abaayo, magaalada waxaa uga baahatay balwad kalena ha isticmaalin, shiishadaada ku ekow. Waxaa uga baahatay magaaladaas annagana soo wadi, walaasheen baa tahay oo meesha jaamacado u joogay." Baan wacay oo lugtaydii video ahaan ugu diray.
Haye.
$350 oo lugta lagu talaayay iyo $50 oo dawadaabay iga bixiyeen.
Maasha Allah, $400. Haye.
Bay iga bixiyeen.
Nasab nasab dhalay. Haye.
Bas, aadhutadii waa soo tegay, gurigaa iska imaaday. 3 bilood bay igu noqotay, 4 bilood inaan lugtii ay kabsato, dhaawaceedii la dhayo, kiniiniyaal iyo dawooyin aan isticmaalo. Bas, hadhowtadii waxaa dhacday, faamilkii baan waxaan ku idhaahday, "Aniga lugtaydii saan waaye, laser bay u baahan tahay, jugo badan baa iga gaaray, aniga waxaa u baahanahay dhakhtar laser ah in ay geysaaneen."
Haye.
Waxay igu dhaheen, "Ma rabtaa in lagu caawiyo? Tigir online baa kugu soo daraynaa, diyaarad soo raac, Garowe kasoo deg," bay igu dhaheen.
Waa garta.
Aniga waxaan ku idhaahday, "Garowe ma imaan kari," baa ku idhaahday, "Garowe ma imaan kari, taasna ma samayn kariye, ee horta aan cunto cuno, aan nasto, maskaxa aan degsada, lacag iisoo diro." Walaa way iga diideen.
Sax.
Siduu Ilaahay igu ogyahay u sheegaya. Markay iga diideen, wiil Cali Oslo la dhaho baan raadiyey.
Yarkaan cayrkaa Cali Oosle, haye.
Haa, Cali Oslow baan ku dhahay, boo, waxaan rabaa Abti Daahir inaa ii geysid baan rabaa. Rafaadkayga cidaa u sheegta malahan, saa isku cabirinaya waa delay. Cunto ma cunin 6 beri. Ilmahaygii, gabadheeda cadaankaa, ninkii wuxuu yidhi xoog baan ku kaxaysanayaa, waa curadaydii. Muxuu ahaydo baad wiilka Cumar Maxamuudkaha ninkii dhalay wuxuu yidhi naagtii haddaysan joogin wiilkayga waa qaadanaya waana haysanayaa buu yidhaahday. Adiga rafaadkaasoo dhan baa jiraan ku idhahday. Wuxuu yidhi Abtaahir miya ahaa? Walaashay baa tahay, anaa garab taagan, hadda Daahir kuu geynayaa buu igu yidhi.
Haye.
Haf iyo balow buu ila yidhi. Abti Daahir buu ii geeyey.
Iyadaa dhada Daahir Daahir diin miyaa wax lagu geynayaa marka?
Kee way?
Daahir Calasow buu ii geeyey.
Haye.
Daahir Calasow wuxuu ii yidhaahday, abti shaqayso, waa shaqaa kuu furaynaa buu yidhaahday. Hadda cunto cun, naftaada meel safety ma joogtaa. Guri buu ii kareeyey. Waxaa ku yidhi naagihii horey ula joogay caqli xumadeyda intaan gurigii lacag ku darsaday baa ku idhaahday safety waa joogaa. Naagahana waxaa ku jirto ka mid ah naag hooya ay soo korisay baa naagaha ku jirta, ayadaa ay mushimi doonta marka aakhir.
Haye. Axay ah. Qalbiga qalbiga.
Adhow waxaa dhacday.
Wallahi gabadha.
Adhow.
Wallahi gabadha dhibaata.
Abtidaahir wuxuu yidhaahday safety haddaad joogtid okay weeye, naso, taleefon soo qaado. Taleefonkiibuu ii gaday, gurigiibuu ii kareeyey, lacag buu isiiyey xoogaayo aan wax ku cuncuno inta lacag meel la ii furayo. Wuxuu yidhahday safetygaagana waa kaasa, haddaa okay tahay waa okay baan ku. Naagtii baa haf iyo balow tiraahday. Waxay tiri naagtii idin ceebaysay, idin xumaysay, warkii oo dhan sheegtay, fashishay, Daahir u tagtay, Daahirkii runta uu sheegay anaa haya, gacanta ku haya, lacagaa la dul dhigay. Asadiyaana iyo Ciise Maxamuudkiibaa Asadiyaana lacag la siiyey. Anigii Asadiyaana askar aana weligay shaahito orago maqal buu wuxuu soo siiyey lacag 16 cabdibilo ama gaal in lagu xambaaraya aa la iisoo diray. Anigoo guriga dhex fadhiyo, aan dhar xirnayn, googarad xirnayn oo dirac keliya ku hurda oo hurda, halkaa intii layga qabtay oo derbiga lay qabadsiiyey oo ilkahayga isku dhaceen, il kamida iga dhacay, feer iyo laad laygu daldalay, anigoo kooma ku jiraa lay qaaday.
Waa gartay.
Isbitaal waxaa la geeyey Xamarjo Jab saldhigga ku yaala.
Yaa ku qaaday?
Askartii baa i geynaysaa.
Waa gartay.
5 beri naag gabadhan meesha ay igu xirnaatu dhahay, riddana lagama soo mari karo. 5 beri cunto maana cunin, waxba maana cunin, la iima imaanin. Dirci baatiga ahaa bas baa qabaa, madaxayga waa qaawan yahay. Sidii 5 beri meesha goortaan ku xirnaa, xijaab unbaa la ii keenay, diyaarad baa hore laygaga soo saaray, garawaa layga soo tuuray.
Toos baa Garowe lagaga soo dejiyey.
Haa.
Waa gartay.
2 sanoo xarigaa warqadda la igu sii xariiqay.
Waa gartay. Gabadha meelo uma fiyo wallahi, balaayay qoorta.
Gabar cadow u gacan gashay, yaa rabbiyo.
Garawaa layga soo tuuray. Labada sano waa 9 9 bilood. Marka sagaalkaa bilood markay tirtirata isla hadlanaabay dheheen Ciise Maxamuud, aniga, adiga iyo anagu odayaasha waaweynaa dadkii soo xiray, dadkii waxay dheheen labadaas sano xarigaa markaa 9 bilood oo meela 9 bilood markaa tirtiratidaa is wareysanaynaa. Sidii meeshaa ku jiray, xabsigan ku jiray, meel sheela ah baan seexan jiray. Maraaxad male, waxba male, waa meel awdan, waa meelaan meel ka daloolin in layska arko, sheelo weeye. Meeshii baan ku jiri jiray.
Cabdi, la isoo follow garay, dariiqaan taaganahay, isoo follow garay.
Garaada gabadha Xubi Qaaliya waa Xubi Qaali, waxaa akoonkaa wataaye falowgareeya laandheere.
Dariiqaan taaganahay Walaahi sheekada gabadhana uga leexday.
Falowgareeya, haye haye haye, Xubi ku soco abaayo. Waa celinayaa dhammaantiin isoo falowgareeya. Haye, ku soco.
Hadhow waxaa dhacday waqtigaasaan aan isla sheekaysananaa ay dhaheen.
Cunto hal waqti ah waxaa la cuni jiray baradho la kariyey oo cad iyo xabad roodhi oo qalaalan oo gacanta lagu sameeyey xabsiga laga cuni jiray.
Thank you, waa mahadsantihiin. Ku socday follow gareeya, haye.
Naas kun isoo raaca aniga xitaa.
Dhulbahanta meesha joogay oo u badnaa nimanka Dhulbahantay ahaayeen, naagaha saraakiishaana Isaaq, Ciise Maxamuud iyo Dhulbahantay ahaayeen. Naagta Dhulbahantaha waxay samayn jirtay personal attack bay igu samayn jirtay. Ciise Maxamuud iyo hooyadood anaa wasa. Sometimes markii lug baa nabar iga gaaray xabsiga dhexdiisa, haddana halkaas aa nabar iga gaaray. Waxay samayn jirtay markaan dhaho Dhakhtarka Dhakhtarka u baahanahay baa dhihi jiray.
Abaayo ka leexi macaan badan. Haye.
Markaas naayaa dee, na dhakhtarka muxuu yahay dee, na dhakhtarkaaga waste, naa hush baan ku niri dee, na waxaan yare maafiyada maxay ahayd dee, na wallaahi bog iyo xabad baa lagu garaacaya. Ilma adeeradeed bay iigu yeeri jireen, kuwa nimanka ah way i xirxiri jireen, way i tumi jireen. Maalin anoo meel iska fadhida baa waxaa dhacda way i cayday. Goorta i cayday annagu candhuufaa ku tufay. Goorta candhuufa ku tufay, biyo karkaraya intay soo qaada lugta igaga shubtay. Waa tanaa.
Cala ka leexi, ka leexi, ka leexi.
Waa la xirayaa.
Ka leexi, ka leexi, qolkaa la xirayaaye. Waa kuu sheega baaya, waa ku aaminayna.
Qabanin.
Okay, cabaar baan ka xiraynaa, sug, hal daqaan ka xiraynaa, sug.
Anaa kaamirada
Okay, kunka i gaarsiiya saxaaba, intaas kunka i gaarsiiya.
Ah, wallaahi sheekadan sheeko adag weeye. Marka shantiinaa kun horta ku gaarsiiyey, gabadhaan gaarsiiyey.
Sheeko adag weeye wallahi.
Horta ukaad wax yar, wax yar baan kaa xirayaa, inuu kombyuutar kaa xiraa laga yaabaa. Sug one minute abaa. Wallaahi waa arrinta qisan xadiimkeeda.
Isoo raaca inta gabadha kaamirada loo sii kunkii naas.
Kafeegii baa xataa iga daatay, aan watay baa iga daatay. War wareeray, naagtu way wareerisay.
Soo raaca kaamirada, soo raaca guys, cawaan
Okay, maya, maya, ii kaadi, maya, hal mar, hal mar, inta gabadhaas wax yar uu inta dhammaysanayso. Meeda Xubiqaali?
Wakana Iflogareerka dariiqan taagan.
Buqaali mee? Ah, Xubiqaali wataas ku yaaca ilmaha reyaalow. Gabadhaas waxaan rabnaa iyadan kiiskeeda inaan galo. Waa Xubiqaali oo xaaladdu ay ku adag tahay. Hal mar yaas yaar.
Noqoto banaanka taagan waaya laysoo.
Homeless bay noqoto. 100 ku saara, 100 saara, dhaqsada, dhaqsada, bobsiya inta kombiyuutarkaas sikinka uu iloobayo bas digal uu naga xidhay.
Qaali oo homeless weeye, u taabto.
Bas.
U taabto.
Okay, bas, okay, ayada ii ballaan marka gabadha kaamiradan ha furto. Dhammaantiinna isoo raaca, anigana isoo raaca.
Weli gaarsiinta Gabadh way ooyeysaa, aniga i gaarsiiya kunka.
Ma waa lagu gaarsiiye kada.
Barteeda lagugu gaarsiinaya, barteeda lagugu gaarsiiya, barteeda ku gaarsiinaya Xubiqaali.
Bartiisa ku gaarsiiya
I gaarsiiya guys, kunka i gaarsiiya kaamirada saa u furto.
Ayo, ku soco, ku soco walaasha, ku soco. Waa arrin qisa la yaabo. Mood ka soo baxin adeer.
Hadhow waxaa dhacday hadhowtadii waxaa dhacday hadhowtadii waxaa dhacday biyo karkaraya dhig ilma adeeradeedna waxay dhaheen, naayaa, maayaa jiifsi ee xabad xabad u seexeen, naasaha ku socay ugu dhaheen.
Yaa ku dhahay jiifsa xabad xabad ku soco? Mudgal. Haye.
Ilma adeeradeedii askarta ahayd ee xabsiga joogay, Dhulbahantaha bay dhahaayo, Dhulbahantaha xabsiga u badan.
Bismillah, waa garta.
Waan jiifsado, intaa xabad xabadka kusoo soconayay, naasaha kusoo soconayay, dhabarka waxaa la igala dhacayay shaabuug.
See ugu socota? Aniga kuma socon kara weydiin.
Maya, ukaadi bal, ukaadi, aan faham baasha.
Aan fahnano anaga.
Xiran dad kula Dad kula xiran baa marka ku garaacaya.
Xabsigu xaggee wey? Xaggee ku yaallaa xabsigu?
Isaga naasaha sidee ugu istaagtay? Aniga Wallahi sorry
Miyaad maqleen?
Garowe, Garowe.
abaayo, waan ka xumahay wallahi, raalli ahow.
Ma Garow waa xabsiga ku xidhanto naasaha ku socotay?
Xabsiga Gaal Shira weeye, haa.
Naasaha lagugu socodsiiyey?
Haa.
Naasaha maxaa kaaga gaaray marka?
Way inta dhan ba idirdirmatayba.
Intee naasaha daqiiqa ku socotay?
20 daqiiqo korkana waa laiga garaacayay.
Ku soco bal marka, waa garta. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Kadib anoo sidayda u jiifa, biyo karkaraya wax igu siisay, wash igu siisay.
Tee wayta kugu siinaysa?
Tii Dhulbahantaha ahayd.
Oo maxay tahay naagta Oo barta joogta, xabsigayba joogtaaba?
Askariyadda ahayd. Haa.
Haya.
Kadib intaasoo dhan waa isoo ruqday, waa isoo
Inaa hooyo kelida u bixisid.
Niyo runta ma ka hadlaan?
Maya, ka hadal, ka hadal inaadeer, waa runta. Anigu waxaan kugu wataa hadda, wallahi waa ku qaata, runtaa kugu wataaba hadda intii hadda aan arkay oo annagana loo soo diray.
Wallaahi bilaahi tallaahi, soo hadday Soomaalida dhan soo qarto runta ka hadal hadday dhahaan, wallaahi waa hadlaa abaayo.
Wallaahi way ku dhahay soo qoro ree committee-ow, kun iyo baalki 3700 baad nagu daawanaysaan, 4000 wax yar dhimane. Runta ka hadal gabadha usoo qora. Inay runta ka hadasho waa haa, inaysan ka hadlina waa maya. Siida Ka hadal usoo qora dhammaantiin oo ka hadda waa la bilaabo. Ka hadal.
Haa.
Ka hadal.
Abaayo.
Ka hadal.
Aniga xabsiga Maadaama laygu dhibaateeyey, maadaama xitaa aniga nin igu kufsan gaaray, sababta xabsiga aan uga soo baxo si aan xabsiga uga soo baxaan rabay.
Ka hadal. Siida. Sax, landheerad waa ku wataa, siida. Haye, runta waa laga maraysa.
Marka Sababtaasaa u yidhi anaa kelida saaraya.
Halkan markaa imaata, marka noo sheeg nooca aa u fikirtay iyo nooca aa isku bedeshay. Qalbi, noo sheeg, siida.
Waxaa isku bedelay cid shopping isiinaysay ma lahan. Cid waxay siinaysa ma lahan. Telefoonku waa xumaaday.
Meeqa horta hooyo Halkaa kula sugan tahay hooyo halkaa meeqaa kula sugan tahay? Meeqa bilood amase meeqa sanaa kula sugan tahay hooyo Hindiya hadda?
5 bilood.
Shantaa bilood hooyo meeqaa la joogtay? Ma bil baa la joogtay? Ma ka yar baa la joogtay? Meeqaa hooyo la joogtay?
Intiiba waa la Joog, intiiba waa la joogta. Xalay iyo habeen hore maahan, inta kale waa la joogay.
Xalay hamii hore baa kasoo. Haye, marka sii daa servisiga saa ku dareemi weysay nafsad ahaaneed, noo sharax. Sii daa qalbi. Walahi Soomaali way ku wataa, runta iska sheeg baa lagu leeyahay. Walaalo, waan ku taageersannahay. Masha Allah, way ku wataa.
Xabsiga markaa ku jiray Arkay xabsiga inaysan cunto ku jirin, cunto inay kas ka jirin, nafaqo inaysan ka jirin.
Sii daa.
Gabadha curadda ahayd markii la dhaho gabadhii ma booqatay? Haa, waa booqday gabadhii, wax walba waa u geeyay. Goorta arag abtiyaal iyo markaan dhahno naal waa ladan tahay, lacagna waa lagu siiyaa, wax kaa maqanna ma lahan. Maryam baa noo sheegtaye goorta igu dhaheen oo muxuu ahayd baan ku idhaahday, maadaama maamadiina la yiri keliyaa loo rabaa. Aniga waxaa isiri sida ugu fudud ee ah xabsigan, rafaadkan, dilkan, silacaan kuu bilaamada aa uga bixi kartid sidee weeye? Marka sidii baan ku dhahay, kaadidii baa igu dhegtay, infection baa igu dhacay, waa rafaaday. Sometimes markaan kaadida 3 beri waa isku celin jiray, ma fahanta, markaan dabco inaan kaajo.
Marka hal su-aal baa ku weydiinay. Marka wiil walaalkaa ah oo kansar ku dhacay oo waxba laga qaban waayo ma jirtaa? Ilaahay caafimaad taama ah.
Waa kow baa idin sheegay, kow baa idinku sheegay.
Ah, hooyana keliyaha fadhiya. Okay, sii daa.
Walaalo hindi weli joogaa horta walaalo mise wuu ka tegay?
May, waa la celiyey.
Okay, sii daa.
Okay.
Wiilka Allaha wada caafiyo.
Waxaa isiri Waxaa is iraahday maadaama saar rafaadkan iyo silcan iyo dhibaatadan iyo dilkan lagu geystay, lagu geysanayo, maalin walba lagu garaacayo, deer weynaaday, weynaaday, weynaaday. Maxaa ku tilmaamaa garoonka Xamar ee kubadda lagu ciyaaray, stadioga maaragtay?
Stadio Muqdisho, haa.
Stadio Muqdisho deer leeg aa laygu dhaqaayay, ma fahantay? Qofba maalin lagu dhaqaayo, aniga maxaabiista.
Waa garta.
Diamond, wax maan kuu sheegaa? Diamond, gabadhan iyo dadka xumeeyo waa isku mid waaye, because iyadana hooyadeed bay xumaysay, dadka kalena iyaday xumeeyey, ma fahantay?
Waa dareemayaa, suga bay hadalka ha dhamaysato.
Ha laakiin Iyada haddaa la xumeeyo, macnaha hooyadeed intay Hindiya geysa been u sheegtay, isxumaan kale waay, hooyo waaye, ma fahantay? Ani hooyaday hadday ahaan lahayd, wallahi ma xumeeyeen. Ilaahay wejigii wax kastoo igu samayso labada keliyo inta u saara ani dhimasho dooran lahaa. Marka adiga dadka ku xumeeya iyo hooyada adiga xumaysay isem abayo, runtaa kuu sheegay aniga, ma fahantay? Kalama gambanayo. I'm sorry for that.
Sax.
Ma ku socdaa?
Haa, sii daa baay, ku soco macaanta, haa, sii daa.
Walaa nin run ugu jeclaada mise igu naca, I don't care. Ama caasiyad idhaha, waxaa rabtaa idhaha, waxaa rabtaan idhaha, ani maxaa igaga bedelaysaa?
Soo raaca. Soo raaca, maxay tahay labadan boqol? Laa ilaaha illa Allah.
Maxaa igaga bedelaysaa? Ani ciddii af la gaadaysa iyo ciddii kaleeto ani waxa igaga bedelaya malaha.
Raaca gabadha. Okay, marka
Sax, sii daa. May, waa fiicanta, meel fiican bay maraysaa, ku soco abbaa. Ciddii maya, cid adigu uma noolid mogta, cid nafsiyan uma noolid.
Maadaama saas
Adigu waxaa aa u dhahday kelidan bixinaya waa baasaboor, waa inaa xabsigaa lagaa soo saaro, baasaboorka lagu samay, aad Hindiya timaado, sax?
Haa.
Haye, ku soco, halkaa nooga wad, haye.
Hadhow waxaa dhacday sidii sidaas aanu uga soo baxay xabsiga.
Waa Mareexaan bilo lama Oga miyaa? Muud kuma jidhe Mareexaan bilo bilaa muud saare oo kale.
Muutaariya.
Haye, waa saare, ku soco, ku soco qalbiga.
Marka Sababtaasa uga soo baxay, sababtaasa xabsiga uga soo baxay. maadaama aniga
Marka xalay iyo hameen hore u kaadi. Marka xalay iyo hameen hore haddaad 5 bilood hooyo la joogto, xalay hameen hore maxaa soo kordhay? Maxaa isbedelay? Ma sheekada hooyo qalinkeedii baa soo dhadhawaatay? Maxaa isbedelay? Qalbi, noo sheeg.
Waxaa isbedeshay waxaa ciyaaraynay game.
Hooyo Haye.
Gamekii markaan laadhuuga aan ciyaaranay, waxaa sharqamay bakeeri, maamadii oo hurdaayaan oo hurdo isku diyaariyeen.
Waa garta. Imise qof horta hooyo wadda noo sheeg bal, adiga iyo?
Iyo gabar kale.
Waa garta. Game baa ciyaarayseen, bakeeri baa shanqaray. Haya.
Wiilal bay keentay laanduu la ciyaaro, saasay ahayd.
Haye, ku soco wiilashii, haya.
War aniga maxaa iga dhigaysaa qofku qarqarinaya?
Walahi aniga dadka Dadka guruubada ku hadlaan xaaladda
Aniga wiilasha ma shukaansanayna, wiilala asxaabnaha laadhuhu la dheelayaa ku dhahay walaal ama run u qaado ama been u qaado.
Wiilala asxaabtiin guriga hooda ma keeni karti because waxaa samayn kartay online-ka sharaf
Haye, sii daa. Horta xubbi hadda Cabdi
Waa dawaya aniga marka dee aniga dee qoftaasay rabto ilama gogosan karto dee aniga.
hadda runtaa sheegayna maxaa u diidantihiin? Daymane maxaa kaa khaldan?
Hadda maya, xubiyay, runtii lama gaarin baa kuriyi sug.
No, Gameka online-ka landuga anigaba waa ciyaara, online-kan ka ciyaara anoo hooyo haysan, ma fahanto? Like maadaama hooyadeed la joogto, she have to respect hooyadeed inay ixtiraamtay ahayd.
Waa la ciyaara, waa run. Laga ciyaara, waa saxan tahay. Haye, muudgal haye.
Online-ka inay ka ciyaar niman inaa guriga keento waa ku khaldan tahay baayo, hooyada adaa ka khaldan.
Feere feere feere.
Ma way sax waa Waa run, way ku qaldan tahay, sii daa.
Aawa aawa aawa, hal mar isuga baa ani maanta dhan waa idin dhegeysanaya.
Liibaan, soo dhawaad.
Xubbi.
Hadal.
Xubbi, xubbi, total bamuudgal, waraysi ha socdo, ha dhex jiirin. Wixii kugu dhex jiray aday kuu taallaa. Dadka qolka saaran dhan waxbaa ku dhex jiro, waraysiga ha dhex gelin, just leave it.
Yes, Abdiliibaan, waxba Haa, reer magaal.
Ha socdo. Diamond ku soco. Diamond ku soco, cid kaasoo dhex gelaysa ma leh.
Haa, reer magaala taabtiliibaan, waxba fahmaysa adiga dadka waxba
Dhibic dhibic gaduudan baan na saaran, naga ilaalin kaamuradka la furo.
Idaa Abtiliibano, faraha iga qaadina adeer macaan.
Haye.
Aniga runta kama aamusi karo, ani sakhraamada ahay, laakiin runta kama aamusi karo.
Haye, haye, xubiye qalbi. Waa saxanta, annaga dhan inaa run baa nagu dhex jirta, annaga dhan bay nagu dhex jirtaa, laakiin waraysiga Wallaahi way nagu dhex jirtaa ee qalbi sugdee.
Niguma dhex jirto wallaahi oo bilaa dad xaaraamiyeenaad tihiin.
Xubiyeyda gabadha
Runta u sheega gabadha inay khaldan tahay, u sheega hooyadeed inay u noqoto, u sheega inay keliyaha siiso, u sheega hadda run iga tahay.
Haye. Waayahay, haye, waayahay, xubiyeyda u kaada qalbi.
Aawa Xubbi, waraysiga markuu dhammaado kabacdi ha iswaraysanayna, hadda maaha. U dhaaf biliisoo ku baryaa.
Haa, wakaasaa Xubi abaayo sharfan. Haa, sii daa qalbi. Marka waxaan kaa rabaa, wiilal baa meeshii keentay, laadhuugii bay dheereen. Allah yaa mustacaam. Meeshii marka maxaa dhacay? Nooga dabagee. Bakeeri baa dhulka ku dhacay, halkaasay noo marsa, bakeerigaa nooga sii qaad. Sii daa.
Bakeeriga waxa
Shaashadan 400 ku tuura, haddii kale kumtiga waa idinka xiraya.
Maama guriga soo degtay.
400 shaashada ku tuura.
Maama guriga soo degtay, wiilkeedaa bakeeriga dhul ku dhuftay.
Haye.
Bas marka waxa u maleeyeen imaamadii wiilasha aniga ila socda bakeeriga inay dhakada ka mareen. Ilaa meeshaan bur baa la ismarinaya, waa la isforeynaya, moogtahay. Xalowtadii waxay dhahday, "Maxaa nimankan yihiin? Maxaa u keentay?" Waxaan ku iri, "Hooyo, wiilashan way soo waceen, waxay dhaheen abaay laadhu baan rabnaa inaan kula dheelno. Aniga asxaab baan nahay, ma shukaansanayn. Aniga hal nin waa shukaansan karaa, laakiin saddex nin ma shukaansanayn," baa ku iri, ma fahanti?
Haye.
Runtaa fiican ilaa moogtahay.
Haa.
Ma saas ahaa? Meel daran alla kuu dhig. Maryan waxay kaa sheegaysaa.
Waayo wax yar iftiin maa yara shidatid, iftiin yara daaro.
Maryan waxay sheegaysaa waa runa. Meel daran alla kuu dhig, habaar alla kugu rid, hadda gurigayga iga bax, meelaada kasoo noqon alla kuu dhig. Maamada habaara igala daashay.
Gabadha hadday rabto in u soo socdaan nal hadda aragto, haddii kale qolku wuu naxiri karaa inaynan imin.
Haa, qolka uu naxiraya.
Qolku waa nala ku dhegay qolaan
Qalbi, nalka dhac siiso, nalka qolka nalkiisa shido. Haa, qolka nalkiisa.
Guriga hooyadeed xataa disrespect ay ku samaysay, hooyadeed xataa ma ixtiraamin gabadhan, wallahi alcadiim. Ani hadday hooyadeed nooshahay ixtiraami lahaa.
Xubiyeysaa kuu galaa.
Wallahi oo billahi disrespect waay. Even hooyo iska daayo, qof baa la
Xataajirow.
Xubbiga qabo.
Xataaji, xataaji.
degan tahay guriga, you have to inaa u sheegto qofka soo socda, you know what I mean?
Aawa xataajirow, intaa ka badan aniga ama aamusi kara koodhe.
Walaashay baa.
Xubi Hala daayo, banaanka ku cabasaay, hala daayo xubi.
Xubbi, xubbi, waa lagu soo diray topiga inay dhex jirta baa loo soo diray. Xubbi, meel meel naga fadhiisa marka.
Oo billahi inaa la isoo diro ilaahay diinta muslimka anima Majeerteen baan ahay, Abtilibaano.
Maasha Allah.
Annaga dhan waxbaa nagu dhex jiro, annaga dhan waxbaa nagu dhex jiro, waxbaan dareemoonaa.
Laakiin damiirkaygii dama yeelay waxay ka hadlayso.
Muudgal. Maya dee, muudgal dambe firi.
Hubiyay wax yaraamo.
Walaal damiirkaadi iyo dabada baa ka hadashay, naga aamus.
Inaad muudgal dee waraysiga maahe.
Annaga dad baana waraysanaya, mise qolka waa kaaga degnaa micnaha?
Waa muudgala baa maanta bliisa ku baryanaaye.
Qalbi, anaa ku dhagaysana, anaa ku waraysana, iigu soco macaan badane. Haye, maamadu waa isku kacday, sii daa, haye.
Maamadii Maryan ay wacday xilligii, Maryan bay maamadii xilligii wacday. Maryan iyo maamadii habaaraa laigala daalay habeen barkii. Aniga waxyaabihii hore been makuu sheegay, waxyaabihii hore, barnaamijyadii hore, waxyaabihii baa isku kay qabtay, xumaatadii hore waa baxay.
Haye.
Xaafadda meel ka baxsan baa tegaysaa, u oynaayey, u oynaayey, u oynaayey. Wiil Soomaaliya yaa iga tagay, igu soo laabtay, iga tagay, igu soo. Markii dambe wuxuu lahaa, "Abbaay, kuma dhaafi kariye, gabar Soomaaliyeed baa tahay, abbaay."
Muxuu ahaydo, xaafad Islaan Cumar Maxamuuda ah ku geynaa uu dhahay oo looga baxay.
Haye.
Maamadii uu ii geeyey, furihii ba isoo siisay maamada. Xataa guriga waa kaa seexo. Qolkii baa seexday. Qolkii safety waa ku dareemi waayey. Waxbaa isku kayqa qabtay iyo in wiilku qabiilkayga aabahay garanayay iyo wixii baa isku kayqa qabtay. Waa ka tegey. Waxaan tegey hotel.
Haye, sii daa, ku dhegaysanaa qalbi.
Hoteelkii baan tegey. Hoteelkii baasaboorka ayaa dhigay, waa degay. Hadhowtadii wax ii tilmaamay aniga ma garanayo, niman baa meesha yimaaday, meesha imaadeen nimanka. Marka meesha imaadeen, "Kaalay, maxaa saas u samaynaysaa? Annagaana ceebeynaysaa, social media maxaa ka doonaysaa? Hooyadaabaa kuu geynaynaa." Waxaa ku yidhi, "Walaalow, aniga waa layga khaldan yahay. Hooyaday aniga way dhashay, waa ogahay, xushmad waa iga mudan tahay. Ayada darteed baa xaggaas u imaaday inaan wax u sameeyo, kor iyo hoos waa rabay, laakiin hooyaday ciyaalkeeda kale iga jeceshahay," baa ku dhahay. Aniga hooyaday kor iyo hoos waxay ahayd inay hoos wax iigu sheegto, hoos dhahdo, "Waxaas kuuma fiicno, waxaasaa kuu daran, iska daa, asxaabtaada hadday yihiin guriga hayga keenin," inay dhahday laakiin inay nimankii oo taagtaagan igu hor ceebayso anoo gabadh ah, ama aan xumaado ama wanaagsanaado, aniga igama geyn ba, igama geysaan ku dhahay hooyaday. Adiga anagoo isla murmarna, ninkii hoteelka yimaaday oo ninkii isla taagan oo sheekada isku wadna, wuxuu yidhaahday, "Ka bax hoteelkan," buu dhahay. "Yaa kuu amray inaad soo geshid?" buu ninkii ku dhahay. Laba nin oo kalaa imaadeen, askar uu ninkii wacay hoteelka, ninkii hoteelka askar buu wacay. "Aniga gabadhaanaa meesha iga karaysatay, nimana ma imaan karaan," uu dhahay. Ma fahanti? Gabadhaana iga karaysatay.
Runteed.
Haa, gabadhaan iga kiristaystay hoteelka, nin wax la yiraahdo gabadhan baasaboorkeedaa yaala, faraheedaa yaala, wax walbaa yaala, ayada cid aan ahayn hoteelkan ma soo geli karto, u dhahay. Aniga cidaa ayada ahayn uma baahni. Waa igu xadgudubtay. Adoo hoteelka cidda joogta hubsan, adoo waxba hubsan, hoteelka dalaq baa iska soo tiri, banaanka iiga bax buu ku yiraahday. Get out of here my face me, wax saasi ku dhahay. Ninkii waa laabtay, nimanka kale way laabteen. Boolisuu wacday, CC kaamirada fiir buu yiri, nimankan amar la-aanteeda meesha ku galeen. Booliiskii baa yimaaday. Wuxuu ay dhaheen booliistii, muxuu ahday, cid miyaa u wacatay? Arigu muslim bay u dhaheen, muslim ma tahay? Cid miyaa u wacatay? Xoogaa ayaa ka fahfahmayay. Maya, uma wacan baa ku dhahay aniga. CC kaamirada la fiiriyey. Nimankii gurigoodaan tegaynaaba, wiil baa ugu wacay, wiilkiyaa ugu dhiibay. Waxay dhaheen booliskii, nimankan gurigoodaa raadinaynaa, tegaynaa, sababtay ugu kuugu imaadeen, sababtay hoteelkan amar la-aanta kusoo galeen aan weydiinaynaa, aan soo weydiin rabnaa ay dhaheen. Booliski way iga tageen. Waxay dhaheen cidna ku imaan mayso, cidna kusoo geli waaye. 6 saac iyo bar markii la marayo ayaa waxa isku kay qabatay nimankan ku yaqaan hoteelkan wax u tilmaamay may taqaanin, wax keenay lama yaqaano, hoteelkan safety maaha, ka tag. Hoteelka waa ka tagay, hoteel kale u tagay ah.
Tele hooyadaad joogto markaa saddex nin u keenaysa ma isla saxsaneed?
War nin xubbi, meesha ma ka qabanaysaa?
Kaadi, gabadha su-aal baa weydiinaya.
Question horta
Abaayo, dhegeyso.
Adiga muud ka gal.
Maya, hal mar ii kaadiya.
Goormaa wax weydiinaysaa gabadha? Goormaa wax weydiinaysaa?
Waa in adeer hadda wax badan baa ii dhimana, sugi waxbaa isaa iskaga soo daba dhacaye.
Caadi baa
Maya, don't ask any fucking question.
Yaa rasuulallah.
Let her finish.
Fiiriya hadda aniga naa khamri cabayso waxay rabtaa aniga ayada waalidkeeda hadda mala joogtaa qofkan khamriga hortaalo aniga
Dadka qofkii dejiya waa mahadsan yahay wallahi. Xubbi naga daadee saaxiib noo ku ixtiraamnaa.
Naga dejiya,
Okay. Abaayo, su-aalaa ku weydiinayaa. Magacaaga waa Nimco soo ma? Ayaan yaa la dhahaa? Ayaan gabadha la dhahaa yaa wey?
Ayaan.
Aa, runta isla aadaynaa, baashu waa soo dheer dheer.
Waay, ayaan hadda ifaansii, ayaan ma reer Garawaa, ma reerkee waaye hadda?
Maya.
Aniga laba ayaan.
Adiga Magacaaga labaad ayaan ma la dhahaa magacaaga labaad?
Maya, waxaa lay dhahaa Bureeqo Cabdi Jaamacaa lay dhahaa. Magacayga labaadna Niciimaa lay dhahaa ama Nimco.
Ayaan laguma dhaho.
Ayaan layma dhaho ani.
Okay, laba lambar oo midna Goolis yahay, midna Hormuud yahay, oo midna 4 3 48 ay u dambayso. Ma raba inta kale inaan sheego. 48 ay u dambayso.
May, aniga waa dansan yahay aniga.
Gabadha wadata.
Aniga labadeeda lambar anaa hadda kuu sheegayo maadaama aanan gacanta ku hayn way iga dansan yihiin.
Waa inuu dansan yahay. Maya, sheega Xamaraa ka maya xagga xagga isla aadayna xagga Xamar, Xamaraad joognaa yaa Xamar berigii hore.
Xamar, Xamar lambaradan ku wataa kuu sheegayaa.
Macnaa wixii u dambeeyey iyo lambar Goolis.
Hal lambar oo Hormuud, hal lambar oo Hormuudaa watay, 31 waa u dameeyey, furo eber buu ahaa.
Waa garta. Maxaa ku wadatay baalkii? Goolis ma wadata Goolis?
Golis Xamar kuma wadan.
Haa, okay, ku soco barnaamijkaaga.
Marka waa kaas abaay, saas intaas waaye.
Hormuudka aa wadatay maxaa u dambeeyay? 40 iyo baalki waxaa u dambeysay 31 soo maha?
Haa.
Magacaaga laakiin Ayaan ma ahan, waa Breeqo.
Ayaan maahan, Bureeqa ay ugu qoran.
Haa,
38 24 31 waaye.
Haa, okay, waa saxan tahay. Haa, one minute ii kaadiya, marka waxaa fiirinaya. Waa saxan tahay, ku soco.
Abaayo, waxaa la yidhaahday nin waxa Soomaalida waxa ku maahmaahdaa, haddaan waxaa samaynayo haruur ma beerteen, ma fahanti? Marka haddaan
Ima inaadeer, dad baa wax soo diraya, anigana anagaad nala joogtaa, waxaan rabnaa inaan
adigana waxaa rabtaa inaa wixii iga hubiso.
Kaa hubiyo, haa, oo wixii lasoo diray inaan been anigu kugu personal attack kuugu sameeyo, gabar walaasheetay ma rabo in lagu dulmiyana raalli kama ihi, inaa adna wax dulmisid aniga raalli kama ihi, ma fahanteen adeer?
Waa sax,
Ani waxaan jeclahay sheekada cadaalad markii laguu soo doonto waa inaa cadaalad fashaa, ma garanaysaa? Marka aniga
Wallahi serious baa ka haddii aragta kitaab baa gacanta gelinaa wallahi.
May, hadda lamarkaa 31-da u dambaysa waad saxan tahay, laakiin qofku macnaha marka qaarkood mujeedaa dadka qaar magacyaal oo isbayra xarifaanta faaraxyaasha qaar waa loo isticmaalaa, ma fahamta?
Wallahi inaanan u isticmaalin, wallahi. Bilaahi tallaahi, galow oo dhanna Nicimaa la iga yaqaanaa, Xamar oo dhanna Bureeqaa la iga yaqaana, wallahi magac kale inaanan sheegan.
Waa caadi, Waa ku Dareemayaa inaad xaashaa kulillaah. Ha, okay, marka Breeqay, halka haddaa usoo noqono, qalbi ama Nimcaay, marba magacaad rabto. Waxaan rabnaa inaan dhinacii hooyo iyo barnaamijka iyo familka aan dul istaagno. Laakiin still su-aalo badan baa iisii dhiman hadda. Tan ah
War kun weydii, kun weydii abaayo, waxaa rabtid. Ana sida Ilaahay ugu ogyahay uga jawaabaa. Soomaaliya cid aan ka cabsanayo iyo cid aan ka baqayo male. Ani intaa soo rafaadi karay waa soo rafaaday. Naftaan Ilaaha haya, hal marayna go'daa, laakiin waxaa fiican maanta haddaaba iskaba dhimanayaba runta inaa ku dhinto daaseed.
Abaa, hooyo hadda ma fiicnaata?
May, keliyaha loo dhaqaa abaayo.
Ah, okay.
Okay, u kaadi. Marka gabadha waxyaalo badan baa aniga la ii soo dirdiray. Soo dhawow. Maxaa kugu qoran? Suuraleyda. Suuraleyda hadda ka hor qolkaygan challenge baa ku gasha.
Sax.
Kaamiradana waa furan jirta.
Sax.
Meegna waa ku qaadat. Gabadhaada markaas intee sanay jirta?
Markaan saa sameynayaba?
Haa.
Waxaa jidhay
Dhammaan qolka follow gareeya yaa asxaabta Kor saaranba waxaan followgu lacag maaha nimayo, please.
6 sano. 6 sano, 6 sano.
Ku yaaca followga, ku yaaca please. 6 sanay jirta gabadhaada, 6 sano jidha markaas.
Haa.
Ninka caddaanka hadda gabadhaada biil ma kugu siiya?
Mar 80 buu soo diraa, marna ma soo diro.
Naagta kugu dartay ninkan caddaanka dhibaatadu kaa soo raacday iyo mushkiladdu, ma haysaa lambarkiisa? Ma haysaa lambarkeeda?
May, lambarkeeda ma hayo. Lambar hore goolisteedii iguma jidho, lambarkan goolista iguma jidho because dib buu iga lumay, dibaa usoo fura.
Waayo lambarkaaga adu lambarkiisa aad u xasuusan weysa ninkan?
Ma ninkaa sheegaysaa?
Haa, ninka lambarkiisa.
Hadda ninka waxaan ku wada hadalna ma naqaanin, isma afnaqaanin. Yaasiin hi hi two bes baan is dhahnaa haddaa iska hor nimaano.
Ma caddaan dhab u ahaa mise waa ajaanibta baasaboorka Maraykanka ah?
Cadaanka dhan oo cadaanka caadiga ee indhaha bulbuluugan.
Sababta loo keenay Garowe oo adiga lagugu dara waa maxay?
Taas ma garanayo, laakiin markii hore mustaqbal ahaan baa la iigu keenay ani.
Ma ka xanaaqaysaa laba fiideo oo aa leedahay haddaan Soomaalida soo hordhigo?
Oo see ah?
Oo qayilaad iyo waxyaalo noocaas ay ku jiraan balwad.
Maya, anigu ka dhac baa ku oran lahaa arrimahaas, ilaa already waxaas way dhaceen, aniga waa samayn jirayna waa
Cabdi waxaa meesha, no, Cabdi waxaa ka dhacay.
Ma iyadaan weydiinaya gabadh ayada xorteeda leh.
Ni adigo anu ma ihi Dee dad kale ma ihi, sister, ma ihi dad kale.
Ma waxaas ma jiraan. Haa.
Saddex video baa weliba la ii soo dira haya.
Haa, ma
May waa weydiiyey gabadha, gabar si wanaagsan bay lahayd.
Caadi waaye abuu. Ana waxaan soo maray aniga ima damqinayaan.
May caadi caadi waa Inaadeer. Okay, su-aasheeda labaad, maxaa rabtaa hadda inaad suubisid?
Waxaan rabaa inaan suubiyo, horta dhakhtar waa u baahanahay.
Dhakhtar waa u baahanta, waaye.
Waxaan kaloo u baahanahay inaan meeshaan Hindiyadan inaan ka tago oo waxaan rabaa nastana waa rabaa meel aan ku nasto oo idinka igu ogtiin inay geysaan.
Xagee nasiina, xagee u aragta, see u aragta?
Yacni meel dhakhtarna le, maskaxdana aan ku degsado.
Hadda waa xagee meeshaas?
Meesha ii go'aamisaan, anu meeshaas kuma dhahay, laakiin meesha ii go'aamisaan idinka.
Hadda maanta xagee ku suganta?
Hindiyaa joogaa.
Ma xagee Hindiya, macnaha gurigee?
Arrintaas maan WhatsAppka kaaga sheego, abow?
Haa, beelo ayadana amnigaagaan ku sugnay, sax. Okay, haddii hooyadaa iyo adiga layn heshiisiya, ayada ka war xubqaali soo qabto, hooyadaa iyo adiga haddii layn heshiisiya, u aragtaa?
Abow, horta fiiri, in la isfahmo way fiican tahay.
Si fiican.
Aniga hadda nolosheedaan ka sheekeeyay, soo maaha?
Abtilibaan ha tuurinina, Abtilibaan soo qabto.
Aniga hadda nolosheedaan ka sheekeeyay, soo maaha?
Abtilibaan soo laab, Abtilibaan soo laab.
Aniga hadda nolosheedaan ka sheekeeyay, soo maaha?
Ma isagaa degay Abtilibaan mise waa tuuray? Haa, noloshaada ka
Aniga hadda nolosheedaa idiin bandhigay ka sheekeeyay.
Ee Cabdiyo, waa la ii tuuray qolka, waa la iga tuuray.
idinkana aa ogtiin, soo maaha?
Cabdiyo.
Ma lagu tuuri karo, ma lagu tuuri karo.
Wallahi waa la ii tuuray, anuu hadlaya la ii tuuray.
Haye, anaa ka hadlahay, sister, raalli noqo.
Cabdi Abtiliibaan anaa u degaya, soo qabta, gistii ku jiraa.
Abtilibaan hala soo qabto.
Qabto, waa kaa ubaxuu soo tuuranaa, waa tuuranaa.
Maqlay hadde.
Okay, ii soo qabto. Haa, okay.
Aniga
Gabadha maxay ku daashay, maa noo weydiisay su-aashaas?
May, waa uu soconaa stitch.
Dhegeyso.
Ah.
Aniga horta qof mentally ahaan u daalan baa ahay.
Maskaxaan baa u daalaysa.
Haa, maadaama jajab jajab badan soo maray, buuro ka soo dhacay, xabsi galay, aan kala neefsi lahayn, cub igu xirmatay, cirka galay, buuro ka soo dhacay, balaayo oo dhan igu dhacday, wax jin iyo insiba igu shaqaysteen. Muxuu ahaydo qof adiga jabtay.
Dhibicdaa waa nala ka qaadayaa haddaad dhegeysta 300 oo qof hadday ifalow garayso, dhibicda waa laga qaada. Dhibicda ka qaada qolka. Qolka ma uu dhaafi karo xuduudkan haddiinan ayna ifalow garayn.
Waxaa saaran ribood baa saaran.
Maya, ribood baa saarnaa, sug, hadda waan diray.
It's not easy follow gareeya. It's not easy follow gareeya.
Shaashada garaaca.
Haa, Dhammaan 300 aa u baahna, 300 oo keliya.
Maxaa la dhahaa?
Waa gaar haye. Follow gareeya.
Ee aniga xubina isoo follow gareeya, guy.
Xubina follow garays. Okay, Haye, iikaadii ha igu darsanine.
Gacanta saar.
Su'aal marka, see u daalanta? Daal ahaan see u dareemaysaa?
May taabtaan.
Ayay u kada daal ahaan see u dar memberkana noo taabto, dadkaan xaasidin waayo.
Dheer dhalay, wallahi waa igu socotaa iyo bilaahi tallah.
Yaan saa idinka u taqaaniin maaqaan, laakiin ani qof soo rafaaday, xabsi ka soo baxay ee aan nasan ee daalan ee mataqaanaayey wareertay ee wareer badan iyo rafaad badan soo madhay baa ahay, ma fahanti?
Si fiican.
Anoo daalan ee rafaadsan ee waxaas oo dhan isoo mareen ee igu soo dhaceen, aniga hadda maantadaas waxaan ku leeyahay wax balwada aniga malihi. Kow, teeda labaad, hooyaday xaqay igu leedahay inaan raalli geliyo ee madaxa ka shumiyana aniga taas kama soo horjeedi. Kow dheh, anay taas xaq igu tahay ee idinka xaq khasabiyan idinkuma aha, ma fahanti?
Nugaal bilo soo qabta.
Ee aboowe, dhibta jirtaa waxay tahay aniga haddaa hadda hooyada u tago, hooyada raali geliyo, ee muxuu ahaydo kelidana u saaro, awalba waa u saari u saalid baan markii hore aan markii dambe aan iska iri, soo maaha? Marka xaaladaheeda qiimeeyey, maadaama jajab badan iyo rafaadaa soo maray, soo maaha?
Sax.
Aa ka ducaysatid baan Israa u saalid, laakiin aboowe, dee dhibta jirtaa waxay tahay Aniga maamada hooyada ay ahayd haddaan hadda idinkuna ila aragtaan oo wacdaan oo la hadashaan, anaa u tago, gar Ilaahay bay leedahay. Idinkana aad isaboodgaraysaan oo maamada hooyada ay ahayd aan u tago oo aan madaxa ka shumiyo, ee lugaha ka shumiyo, ee aan aboowow raali geliyo. Aboowow, dhibaatada ka jirta waxay tahay aniga walaalahay baa waxay igu noqonayaan laf uun gashay, kama harsan karo, kama mari karo, kama labisan karo, xorriyad ugama socon karo. Taas ayadana, taas bal war iga siiya bal ayadana.
Waayahay.
Hooyadeed wac, hooyadeed wac.
Ii kaadi Marka ii kaadi ah.
Hooyadeed hala waco.
Okay, hooyada ama ayadan weydiin, hooyada in la waco oo la dhaho kiiskan see ku xalinaa, see u aragta?
Waa caadi, taas waxba iguma jiraanin.
Bas waaya, hooyada lambarkeeda luuqa gal, dheeman. Maya, maya, okaadu ka intaada gelin, xagee hooyadaa joogta?
Abtaajir, Kiiska waa gabagabaynaysaabee.
Maya, horta maya, hooyadeed xaggee joogta? Meel la gabagabaynaya
Horta hal mar biyo banaanka ka doonanayaa, one minute isugayaa taleefanka
Maamada keliyaa laga hayaa.
Maygaago
Maamada keliyaa laga hayaa, taleefankaana la wada ordaysaan, ka joojiyey nimayow.
iga siiya one minute.
Marka maamada yaa la wicin baa taaganta.
Horta one minute isuga, one
Libano, please, daacad noqo, ku jeclahay.
Maamada see ku waxaysaa? Do you know keliya waxay yihiin horta?
I know, I know.
Horta biyaan doonanayaa, wax yar isuga bal.
Xubbi in adeer
Maantana waa idin
Okay, biyo doono qalbiga biyo doono.
Hay hay Haye muudgal.
Sister, biyaha waa isku baaba'aynaa maanta, kaale biyaha soo qab.
Aw
Biyaha soo qaado, wallahi inaan la kala harin.
Cabtaajir. Qol Fere aaw Cabtaajir.
Kundaakun baa maanta laysku noqonaya.
150 baa ku barjoognee.
Dhegeys, dhegeys, hal mar sug, hal mar sug.
Socda, socda falowga.
Abu, hal mar sug. Dadka keliyaha laga hayo hadal badan waa ma qaadaan mogdo.
Wallah.
Haddii hadda xanaaqaan waa bes waaye. Hadduu hal mar xaroodo qofkaas bes waaye, haddana isaan la geey waaye. Ka joojiya marka, maaha waxaan wax dheeldheela ma aha. Gabadhan mishina loo dhigay.
Okay, no, wax dhaldheela maaha, dhegeyso. Keliyaha waa la Anigana ha hadlo no, Cabdiyow.
Maya, gabadha in la caawiyo waa. Ah.
Ha hadlo. Gabadhan hooyadeed waxay ka tiri keliyaan kuu saaraya, nakeen Hindina gee. Kow, hooyadeed baasaboor bay u samaysay, tikeeday u jartay, Hindi bay geysay. Hotel bay karaysteen iyadii hooyadeed. Hoteelkay hooyadeed la joogtay ayay saddex nin ku keentay. Waa khalad, number one. Number two, hooyadeed intay tiri keliyaan u soo saaraya intay Hindi geyso ka baxsatona waa khalad. Maamada in la waco, waxa jiro la weydiiyona waa sax. Anigii recomment saasaan leenahay, mudna waan galay.
Taajirow, kili wax dheedheela ma aha. Gabadhan gabar yar waaye. Kili wax dheedheela ma aha.
Maamada da'deeday ku xiranta.
Waa la iibiyaa. Fere, Indiya laftirkeeda xataa keliyaha waa lagu iibiyaa, ma ogdo? Gabadhan maskiinta inta keliyaha laga siiban lahaa, maamada keliyaha loo iibiyo.
Okay.
Muku dhaca warka? Ninka caddaankana fere, ninka caddaankana waa lagu mishimay, keliyahana waa lagu mishimay.
Kiiskan
Gabadhan advantage laga qaadanaya.
Dadka dhan anay i wataan, dadka dhan anay i wataan.
War dadkan Soomaalidana nagala taga bay macaanta oo qalbiyada jilicsan. Adinka keliya waxaa ka dhigaysaan
No, adiga aad ba u qalbi
In dhibicda nala ka qaado, 50 qof baan u baahana.
Abtiliibaan, wallahi dadka way kuu saareen, Cabdiyow.
50 qof oo na Ku yaaca.
Dadka dhan wallahi waa runtay bilaha fiiri.
Fere Fere, fere.
Abtiliibaan, Ilaahay wuxuu dhahay maaragtay hooyada.
In adeer hadalkaaga waa hadashay, ma ka hadli karna miya?
No, hal mid baan kuu sheegay, waa hadlaysaa.
Maya, see iigu sheegay, waaba dhammaysatay.
Hooyo muhiim waayo, hooyo inaa la dhibaateeyo
Maya, fiiri.
U dulqaado.
Been loo sheego.
U dulqaado, banaanka joogtaa.
War yaa Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaana.
Ha u dulqaado.
No, wax khaldan baa ka hadlaysaa.
Walaalayaalow, fiiriya. Feere, feeriya, hortii dhegaysta. Qalbi jilaaxa Soomaalida igala taga. Kilidu ma aha canjeelal oo inta la kariyo la qaadqaadaayo ma aha kilida. Qof dhana laga Aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Caadi, hal keli way ku noolaan kartaa. Hal keli hadday hooyadeed siiso, hal keli way ku noolaan kartaa.
Waa hadashe, waa hadashe.
Abtiliibaan, dad jaahila maama malaysaa.
Ina adeer waa hadashe, ina adeer waa hadashe. Yaa
Maya, gabadha looyar u dooda inay haysato way fiicanta.
No. No.
Maya.
Anigana looyarka hooyadeed baan ahay, Cabdiyow.
Hadalka Hay, hadalka soo dhig waaye, aan ku dhegaysanay qofka markuu hadlayo.
Waayo labadiina looyar kala mood gala marka.
Okay, iga bax. Ani looyarka hooyadaan ahay, iga bax.
Haya. Haya, hadal waay, haya, hadal, hadal, hadal.
Okay, muud gal.
Saxan xubiyaa saxan.
Muud gal, muud gal.
Moodgal.
Fiiri, gabadha Cabdiyo, fiiri, gabadha hooyadeed bay been u sheegtay, number one, daas is khalad waaye, ma fahantay?
Moodgal, sax iyo qalad midna laba rab moodgal.
Qof haddaa wax siinayn inaad rajo gelisin waa khalad. Kuwa may tahay? Hooyadeed waxay tiri kelibaan kuu soo saaraya, tikeed ii jar, baasaboor ii samey. Maamada way samaysay waxay awoodo, Hindi bay geysay. Saddex rag bay ku tiri laanduuba ciyaarayna kaale hoteelkay hooyadeed ku nooshaa. Waa khalad. Runta isku sheeg, ilma adeereer lama dhimanayo. Wallahi ani hooyaday hadday ahaan lahayd labada indhood baa u saari lahaa. Ilaahay diinta muslimka iga saaro, iska daa inaan rag ku keene. Markaas gabadhan maadaamay ballan qaaday, ballanta ha ka soo baxdo.
Hooyadeedna ha raali geliso, ha u noqoto, keliyahana ha siiso. Haddii kale ha dhahdo, "Hooyoy, waan kaa khaldamay, ani ma rabi keliyahayga inaan ku siiyo, Soomaaliya nagu celi." Waaba intaasba. Runta hooyadeed ha u sheegto.
Xubbi laftigeeda su-aal weydiinaya, bahalka kaa dhumay ma hesha adugu?
Bahalka iga dhumay aduu kuugu yaalaa, ka waran hadda aad laga garaacaya? What the fuck you talking?
Aya ka leexda marka mayga.
Runtaa diidaysiin, wallahi alcadiim damiir ma lihidiin.
Aya waa soo dhammaysateen.
Maya, maya, ma furays, ma furays.
Fiiri, waa soo dhammaysateen.
Gabadha soo celi. See
Ii daaya mayga hal mar. Mayga ii daaya.
Gabadhaa soo celi. Xubbi waa isla joogna caawo dhan. Si.
Haya, mayga ii daaya. Fiiriya. Ilma adeerayaalow, dadka caafimaadka wax ka yaqaana reasonka ay u degan yihiin waxaanoo kaleeta waay.
Xubbi weeye waxa hadda uu riboodkaas ku dhacay.
Feere. Feere.
Xubbi uu riboodkaas ku dhacay.
Kiliyuhu Feere, kiliyuhu ma aha.
Aniga wax ka sheegaysaa awliya wax ka sheeg.
Xubbi waa la bologareynaya, waa la daba socdaa.
Aan dhamaysta, aan dhamaysta. Aan dhamaysta, aan dhamaysta.
Cidna ma daba socoto, isku soco.
Feere, feere.
Sow xubbi hal bas.
Aniga falowga bala igu taabto.
War meesha mama la hadli karabe.
War bal horta may u kaadi, ha hadla Abtilima, Abtilimaan ku socono.
Ilma adeerayaalow, maxaad iskaga daba qaylisaan? Kiliyuhu ma aha canjeelo la kariyey iyo mala wax la kala qaaqaadaya ma aha. Qof dhanaa xubnihiisa bedeli.
Lama kariyo Canjeelo lama kariyo, waa la dubaa. See wey?
In adeer maxaana dee hadalka nooga baxantay waryaa Ilaahay rasuulkiisa.
Hadalka ma uga baxaysaan mise waa ina daadiya aniga dhan kulligii?
Fiiri, kiliyuhu ma aha TikTok game lagu dhex dheelaya, ma aha comment lasoo qoraya, ma aha. You dealing with the operation, surgery aa galaysaa, surgery qaliina galaysaa. Xubnahaaga xubinta ugu muhiimsan baa manqas la gelinayaa, qof dhanaa xubnihiisii dhan la bixinayaa. Ma aha wax dheedheela, ma aha. Kilida waxaa lagu qalaa almost Dee in adeer macaane
Fiiri Abtiliibano. Daayo nafteydii baa hooyada bixinaya.
Mood hadda gal, hadda haramas.
Maxaa hooyo waaye meesha ciyaar ma taalo.
No, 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 no.
Galmud.
Okay.
War qur-aanka xataa uma sumo, uma sumo.
Galmud. Fiiri. Xubbi maba ogolaba ee hadle.
Maxaa kaa khaldan adiga? Hooyo waaye, labadaadii indhood u saar hooyada.
Gabadha ma u dambaysa.
Xubbi dee nolosha ka dhacday dee guriga intee loo kiriyey?
Noloshaa la wasaa laakiin runta damiir ma aniga nolosha ka dhacaa laga damiir fiican yahay.
Dee banaanka joogtaa niyo.
That's true story.
Okay. Kiisba kiis baan ku qabanaynaa.
Salaamaya wax laga doodo oo kuma
Xubbi xagga tag, kaamarad baana kuu soo dira, furo.
Fiiri, idhegeyso.
Kiiskeeda intuu socdo kiiskaaga furo.
Fiiri, aniga oo Aniga fiiri.
Ani waaba ka baxaba meesha nimayo hay.
Adee kuu taallaa because runta ma rabtid.
Waa in salaamayaa horta dhammaantiin. Wax laga doodo meesha kuma haysaan. Maxaa qof dhan hooyadii wax walba adduunka yaalla hooyaa ugu qaalisane Operation bay maraysaa.
Maya. Maya, maya.
Waka xaali waa runteed.
Adigo adigo No, xaali kama hadli karo dadkaa kala mid Moodka gal.
Miis baa la saarayaa markaad leedahay gacanta midig inaa hooyada u jirtid weeye. Maxaa hooyayaa ka qaalisan?
Maya, mood ka gal maaha, saa maaha shaqo, saas maahan. Horta warab kalaa jira, xaali kaga. Okay, ikaadi xubqaali baan kiiskeeda Intay soo socoto kiiskeedan wax yar furay xaalay mudiga.
Xubi waxar bay u ekaataybe.
Okay, soo dhawaada khiyaaray, everybody hala soo dhawaada. Xubbi, hadda gurigaa joogtaa, markii dhaweyta guriga hala ii kirayo, noloshaan ka dhacay, ma nagu ciyaaraysa?
Waan iska kaftamaya, ani gurigayaan joogaa.
Ma gurigaagaa joogtaa?
Xubbi, maxaa beenta noogu sheegtay marka? Waa cabaysta, laba libaax baa cabaystay. Doqon baa ta adiga. Yo waxaa maxay?
Sababta beenta u sheegta waa maxay?
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Ani gurigaygaan
Maantoo dhan ayadaan u fadhiyey wallah.
Maanta dhan aa u dadaalaysa Cabditaajirow oo aa u dambaabtay ummadaha aa u caysa waa qof noocaana.
Cabdow.
Abtiliibana maxay iga rabtaa?
Waraa Cabtaajirow, abwaankii abwaankii weynaa.
Inta qof Cabditaajir uu caayey oo madaxaaga uu caayey, anaa xataa yaaba.
Dheeman yar yar waa ku salaamaya iyo Salma Baby iyo asxaabta dhammaan.
Inuu qumbalad kugu dhufta artaa abwaanka.
Cabdi, ani face.
Ani haddaa hadlo, dadku waxay i yaqaanaan qof nolosha ka dhacay, banaanka jiifa, homeless ina ahaa hadeerto.
Dee adaa naga iskaga kaaya dhigay walaale, adaa iskaga kaaya dhigay.
Adiga Muud galno. Muud.
Nagu yiri.
Gal odayoo.
Si ha hadle.
Noo soo celi hadda lacagta iyadii waa tane.
Muud.
Hadda yaan ku dhufanaa?
Lacagtay igu dhifate.
Yaan ku dhufanaa hadda lacagtan waa yahay aan cabaysanay.
Dee ani igu dhifo.
Banaanba ma joogtid.
Warkan waa fakri, shilin ma haysto, gaajaa dishay odaygan.
Okay, gabadha soo qabta marka.
Salmo hoo baal hoo
Okay, naga daa cayda, gabadhana la soo qabta, way hoos buu ku jiraa.
Xubiyey, in adeer isdeji, waa caadi weeyaan, waa nala kaftami kartaa, boqorad baa tahay, mafahanti? Looyarkaagana ahaw, halkaa looyarnimada ka wad ha.
Akhas.
Qof inoo dejiya, qof inoo dejiya, gabadha soo qabta.
Barqaday madaxa u geliyeen gabadha way xubbi ka leexda.
Anaa degaya, anaa degaya cado.
Edegeys.
Xubbi.
Lumada joog, lumada joog, lumada joog.
Macnaha xoogaa baa na tijaabinaysa miya inaan kuu danqaniyo in kale? Bal sii daa, bal barnaamijka saaka maxaa ku
Ee maxaa hadlaaba markaa hadlo miin layga daba dhahayo.
Maxaa musan
Black Mamba baa hurdo toosanayo odaygaan tutuura.
Nii qofkii ka daba dhaha waa tuuraya. Xubbiyaa laga daba hadlin, boqorada weeye, sii daa xubbi.
Odaygan weeye dheemane, odayga ka aamusi.
Gaar haya abwaanka ka leexda, abwaan gaar haya midgal ha, abwaan gaar haya daaya ku soco xubbiya qalbi, sii daa.
Horta hadeertole waxaan dhahay aniga gurigaa laiga ceeriyey, banaankaan fadhiyaa, xalay banaankaan seexday, waxba kama jiro. Aniga gurigeygaan ku jiraa, alxamdulilah. Still guriga aniga laigama ceerin, ma fahanta? Lagamana ceerin karo, mana ka baxayo. Laakiin waa iskala kii kaftamayay keeskii kale oo igu furnaa maxkamadda 13-ka waa run.
Sa.
Ya.
Runba?
Walah waa run, waan ku tusi karaa.
Marka kaas maxaa lagu qabta ama lagugu yiri ama kuu soo ama looyarku kugu dhaha?
Qofaa i wacaya miya? Magacayga qofaa wacayo.